Mid kale soo qaad. Kii markaan soo qaaday baan idhi, ninkii Carbeede af Carbeedka ka yaqiin, Ingiriisiga wuxuu ka yaqiinay fish. Dabeedna wuxuu yimi Britain buu yimi, hudheel buu ku soo degay. Hudheelka ereygaa fish buu ka yaqaanaa. Markuu yimaado kan dee cuntada ay yidhahdo maxaan wuxuu yidhahdaa fish. Fishkii ayuu qaati ka joogsaday. Wax ush carabahoo meelahan joogay maalintii dambe u baabo isaga oo ayuu baabo mid Carbeed si alla oo dhoofayo degdegsan ayuu la kulmay. Kif xaalak yaa hala, war bal ii warram carabad. Haa, war niyo Ingiriisiga sooma taqaanid? Haa. Show ninku wuxuu aada u jeclaa caanaha. Alla haa, hadduu alla yahay, war caanaha waxaa Ingiriisiga lagu yidhaahdo eeg hadda bal hadda xanuunka ay leedahay waxaanad aqoonin ka war. War caanaha wax lagu yidhahdo Ingiriisiga ii sheeg. Kiiba waa degdegsanaya, wuxuu yidhi milk. Waanu dhaafay milk. Ilaa halkiiba ka soo orday isagoo milk, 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 milk dahay si aan u ilaawin. Dabeetana wuxuu soo fadhiistay miiskii. Kiina waa u yimi. Kuya maxaan kuu keenaa? Markaasuu yidhi milk. Caawa waa nin kiun baa ku yidhi hot or cold. Markaasuu yidhi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, fish.